Halkan waa Tilmaan TV, afqaayada qadarta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad noqoto waxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysiyadaa marar ku samaysana. Mahadsani. War degdeg ah: dowladda Itoobiya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojisay qorshihii ahaa in gaaska ka soo baxa gobolka Ogaden Region loo dhoofiyo caalamka oo la dhiso warshad ku taalla Jabuuti. Diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa si deg deg ah ugu degtay garoon ku yaala Mumbai, India, kadib markii cillad lasoo kulantay. Dowladda Itoobiya ayaa ogolaatay markii ugu horreysay taariikhda inay bangiyada shisheeyuhu ay ka furan karaan bangiyo waddanka gudihiisa. Arday badan oo ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahar oo xaflad loogu dhigay halkaas. Madaxweynaha ku-meelgaarka kililka Tigreega, Lieutenant General Tadesse Werede, ayaa sheegay inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka isagoo kala hadlaya xaaladda gobolka Tigreega. Intaasi waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Sida ay shaacisay maanta jariiradda Reporter ee ka soo baxda Addis Ababa ayaa sheegtay in dhammaan si official ah ay dowladda federaalka Itoobiya ay u joojisay qorshihii dheeraa ee ahaa in tubooyinka waaweyn ee qaada gaaska laga dhiso deegaanka Soomaalida oo laga qaado Helale iyo ceelasha Elale iyo Kaalub, tubooyinkaas oo qaadaya gaaska geynayana Jabuuti, halkaas oo laga dhisayo warshad lagu sifeeya, kadibna laga iibiyo caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa sababta ay arrintaasi u kasashay ayaa waxay ku sheegtay in ay tahay dhaqaale loo waayey in lagu maalgeliyo mashruucaas. Sidaad la socotiin, 2018 ayaa waxaa laga furay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxey iyo Shabeelle, 11 ceel oo gaas ah oo diyaar ah. Shirkadda soo saartay gaaskan oo lagu magacaabo Poly GCL oo ay leedahay dowladda China, Poly GCL ay China leedahay, ayaa muddo dheer hawsha gacanta ku haysay. Kadibna laysinkii ayaa waxaa laga qaaday 2022, waxaana lagu wareejiyey shirkad kaleeto oo ay leedahay wadanka Holland iyo Maraykanka. Labada shirkadood ayaa baaritaan ay sameeyeen waxay xaqiijiyeen in ilaa iyo 8 trilyan oo batrool ah iyo gaas ah oo natural gas uu ku jiro halkaas. Labadan shirkadood ayaa heshiiskii lala galay ee ahaa inay tubooyinkan iyo maalgelinta ay bilaabaan ayaan waxba fulinin. Kadibna waa laga qaaday laysinkii, waxaana dib loogu celiyey, sida ay sheegtay jariidada Reporter, Poly GCL oo laga leeyahay Poly GCL oo laga leeyahay waddanka China. Shirkadaasi ayaa hadda gacanta ku haysa 11 ceel oo laga qoday gobolka Qoraxey iyo Shabeelle oo diyaar ah productionkooda inay wax soo saaraan, sida warbaahinta lagu sheegay. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in loo wareejin doono wax soo saarka gaaska ka soo baxa gobolka Ogaden ama Soomaali Galbeed, in loo wareejin doono isticmaalka domestic-ga ama lagu isticmaali doono waddanka gudihiisa, warshadaha waddanka oo dhan iyo muxuu ah wax soo saarka xagga beeraha loo isticmaali doono, taasoo Itoobiya u baajinaysa malaayiin dollar oo ay bil walba ku soo iibsadaan gaaska dibadda. Qorshe wuxuu ahaa in sanadkan 2025-ka bisha Sebtembar lasoo saaro gaaska iyo batroolka ku jira Ogaden Region, lana bilaabo dhoofintiisa, laakiin ilaa iyo hadda wax ka hirgalay ma lahan, iyadoo dowladda Itoobiya ay sabab oga dhigtay maalgelin la'aanteed. Qorshe ayaa wuxuu ahaa in tubooyinkan oo dherarkooda uu gaaraya 767 kilomitir oo laga qaadayo gobolka Qoraxey iyo Shabeelle lana geynayo ilaa iyo Jabuuti ayaan ilaa iyo hadda waxba ka hirgelin, sida dowladdu sheegtayna qorshahaasi la kansalay. Waxaa kale oo qoraalka lagu xusay in haddii loo helo fund ama loo helo maalgelin in dib loo bilaabi doono muxuu ahaa mashruucaas la gelinayo tubooyinka lagana dhoofinayo gaaska waddanka Jabuuti oo laga dhisayo warshad sifayna. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa rajo weyn waxay ka qabeen in gaaska iyo batroolkaasi lasoo saari doono oo ay shaqooyin ka heli doonaan, maalin un ay waddankan ama deegaankan uu noloshiisa isbedeli doonto, dadkuna ay muxuu ahaa ka faa'iideysan doonaan khayraadka dhulkooda ku jira. Laakiin waxay hadda u muuqataa in sanadba sanad uu dhiibayo, haddana rajadii ay sii fogaatay, maadaama Itoobiya ay sheegtay in dhammaanba projectiga la kansalay, wixii ka soo baxa gaaska iyo batroolkana loo isticmaali doono waddanka gudihiisa, taasi oo muxuu ahaa dhaqaalo badan iyo wax ka soo gelaya deegaanka Soomaalida una jira. Hadda Poly GCL ayaa kontraada la siiyey 2013-kii soo saaridda iyo qodidda batroolka, waxayna ilaa hadda ku guuleysteen inay diyaariyaan 11 ceel.
Dhibaatooyinka dadka aagaga degan ka soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah iyadoo ruuxa uu bararayo, ruuxa indhaha maaragtay ay jaallo noqonayaan, cudurro laga qaadayo oo ay ku dhinteen. Jariirada ka soo baxda waddanka Ingiriiska, Guardian newspaper, oo baaritaan samaysay ayaa waxay caddeeyeen in dad badan oo ilaa 2000 oo ruux oo gobolada gobolka Qoraxey iyo Shabeelle degan aaga iyo meelaha laga qodayo batroolka iyo gaaska ay u dhinteen cudurro aan la garanayn ilaa hadda. Waxaana ay sheegeen in hay-adda ama waxayna sheegeen in shirkadda Poly GCL aysan ixtiraamin environmentiga oo ay sunta ku daadiyaan dhulka. Suntaasi ay ku daadiyaan dhulka ayaa markuu xilliga roobaadka uu roobka ku doo ayaa biyaha qaadayaan, biyahaasina waxay gelayaan ceelasha iyo xoolaha ayaa cabaya, waxaana ku dhacaya cudurro aan la garanayn, dad badan ayaa ku dhintay. Dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay in ay u qoondaysay ilaa 300 oo milyan oo dollar in wax looga qabto aagagaasi dadka ku nool oo health center laga dhiso, dadkana compensation la sameeyo dadka u dhintay. Wararkana soo gaaraya waxay sheegeen in lacagtaasi 300 oo milyan oo welibana jeeg ahaa oo lagu wareejiyay deegaanka Soomaalida ayna dadka soo gaadhin. Arrintaasi ayaa iyadana in baaritaan lagu sameeyo u baahan lacagtaasi meesha ku dambeysay. Waxaana lacagtaasi ka timid oo bixiyey shirkadda gaaska iyo batroolka ka qodaysay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxey iyo Shabeelle ee Poly GCL. Waxaana lagu wareejiyey deegaanka Soomaalida ayaa lagu wareejiyey lacagtaas, waxaana wareejiyey wasiirka macdanta iyo shidaalka ee federaalka Etoobiya. Arrintaas in baaritaan lagu sameeyo oo la caddeeyo lacagtaas meesha martay ayaa loo baahan yahay, waana maarata arrin aan ku daba jirno haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV. Diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa si deg deg ah ugu degtay garoon ku yaala Bambay, waddanka India. Diyaaradda oo ka timid Addis Ababa una socotay India ayaa hoos u dhacay cadaadiska hawada ee gudaha diyaaraddu, pressure loss. Arrintaasi ayaa dhacday shalay mar diyaaraddu kor maraysay badda Arabian Sea. Duuliyaha diyaaradda ayaa qaatay go'aan deg deg ah oo uu diyaaradda hoos ugu dejiyey, taasoo kor u qaadi karta cadaadiska hawada ee diyaaradda gudaheeda. Waxaana warbixinta lagu xusay in diyaaraddu waday rakaab dhan 300 oo ruux iyo 11 qof oo shaqaale ah. Nooca diyaaradda ayaa lagu tilmaamay Boeing 787-9 Dreamer, Boeing 787-9 Dreamliner. Diyaaradda ayaa si nabad ah u degtay iyada oo gargaarka dhanka caafimaadka ah loo diyaariyey dadka saarnaa. Waxaana warbixinta lagu xusay in la baadhay baadhis rasmi ah lagu ogaanaya sababta uu cadaadiska diyaaraddu ama pressureku hoos ugu dhacay gudaha diyaaradda. Shaqaalaha diyaaradda ayaa lagu ammaanay go'aanka ay qaateen ee xirfad ku jirto, kaasoo badbaadiyey rakaabka diyaaradda oo gaaraya 311 shaqaalaha. Arrintan ayaa imaanaysa bil kadib markii diyaarad ay leedahay waddanka Indiya oo u socotay Gatwick, waddankan Ingiriiska, oo waday 242 ruux ay ku burburtay markii ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha ee Axmedabad, India. Diyaaraddaasi oo ay 242 saarnaayeen ayaa waxaa ka badbaaday hal ruux, iyadoo markaasi ilaa iyo hadda baaritaan lagu wada cilada diyaaradda. Diyaaradda ayaa markay saa u kacday dhowr daqiiqa kadib ku duldhacday dhismayaal iyo meel dadku degan yahay, halkaasi oo ay ku dhinteen arday dhakhaatiir ah oo markaasi kolleejka ku jiray. Qaar ka mid ah ilaa 30 arday ayaa ku dhimatay, qaar badan ku dhaawacmeen. Sida ay baahisay jariiradda Addis Standard ayaa waxay dowladda Etoobiya ogolaatay markii ugu horreysay in bangiyada shisheeyuhu ay ka furan karaan bangiyo waddanka gudihiisa. Tanina waxay timid kadib markii Abi Axmed uu rabo inuu dhaqaalaha waddanka uu furfuro. Sidaad la socotiinba, bangiyo ajnabi ah kama howlgalaan waddanka Etoobiya, waxaana bangiyada dhammaanba maamula dowladda ayaa maamusha, sida Ethiopian Commercial Bank. Arrintan ayaa waxay furi doontaa fursado badan oo dadka u saamaxaysa inay bangiyo kaleeto oo ama ka service fiican kuwan Itoobiyaanka laga furo waddanka gudihiisa. Waddanka Etoobiya ayaa xagga dhaqaalaha aada u xidhan oo ay dowladdu kontarooshaa, sida bangiyada, isgaarsiinta, korontada iyo dhammaanba servisyada muhiimka ay dowladdu kontarooshaa. Ilaa iyo intuu Abi Axmed 2018-kii uu qabsaday dalka ayaa bilaabay in waddanka ganacsigiisa la furfuro, laakiin ilaa iyo hadda waa mid ku socda si tartiiba oo aada slow ah oo aan sidii loogu talagalay durba aan u hirgelin. Waxaa hadda shirkado yaryara oo dhinaca isgaarsiinta ah ayaa hadda ka bilowday dhammaanba kililada Etoobiya. Waxaan leenahay annagoo warbaahinta Tilmaan TV, hambalyo, hambalyo ardada ka qalinjabisay jaamacadda Qabridahar iyo middan Jigjiga, ardadaasi oo duu dabaaldegayay maanta inay ka qalinjabiyaan labada jaamacadood iyo waalidkoodba. Arday dhan 1554 ayaa ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga. Jaamacadda Qabridaharna waxaa ka qalinjabiyey 1184 ruux. Ardayda ka qalinjabisay labada jaamacadood ayaa iskugu jira arday qaadatay shahaadada koowaad iyo midda labaad ee master degreega.
Waanan u hambalyaynaynaa ardayda dadaalka ay sameeyeen. Sanad walba waxaa ka soo baxaa deegaanka Soomaalida arday badan oo kumanaan kor u dhaafaya, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ardaydaasi wax shaqo abuur ah oo loo sameeyo ma jirto. Islamarkaasina waxay iska fadhiyaan coffee shopyada ku yaala magaalada Jigjiga, Qabridahar iyo Goday, waxayna qaarkood u tahriibaan Libiya iyo Algeria, halkaasi oo ay ku dhintaan badda u dhaxaysa Mediterraneanka ee u dhaxaysa qaaradda Africa iyo Yurub. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada deegaanka Soomaalida inaysan tahriibin, waayo tahriibku waa khatar iyo suicide, naftaada aad khatar gelinayso. Waayo baddan doomaha la raacayo waa dooma yar yara oo habeenkii la fuulayo oo aan lahayn safety, oo in yaroo biyo hadday soo galaan shiidayso, oo aan xataa lahayn wax lagu dabaasho. Marka dad badan baa ku dhintay, dhalinyaro badan baa ku dhimantay oo 19 jira, 20 jira, 21 jira. Marka intaasoo dhan adoo wax soo baranayay, reerkiina kugu soo daalan, inaad naftaada ku khasaariso muxuu ahaa badda dhexdeeda waxba ma soo kordhinayso. Marka ka taxadaraan leenahay, marna naftaada khatar ha gelinin, tahriibkana iska ilaaliya. Waxa weeyaan waa qaraska tuur cad weeyaan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan kula talinaynaa kuwa magafayaasha ee dhalinyarada ka tahriibinaya from Jigjiga, Addis Ababa marinaya, kadibna Algeria iyo Libiya geynaya ee lacagaha ka qaadanaya, in iyagana la dabagalo oo baaritaan lagu sameeya, lana soo qabto, la xidho dhammaantood ayaan iyadana soo jeedinaynaa. Madaxweynaha kumeel gaarka kililka Tigreega warbaahintii la hadlay ayaa sheegay inay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ay kala hadli doonaan barakicintii dadkii ka barakacay kililka Tigreega ee ku sugan wadamada dariska in dib loo soo celiyo, iyo in gobolada laga haysto laga soo barakiciyey, sida meelaha ay Amxaaradu la wareegtay, in iyagana dib loogu celiyo ayay kala hadlayaan. Wuxuu kaloo sheegay in iyadana ay kala hadlayaan oo kaleeto hubka dhigista lagu samayn doono ciidamadii horeeta ee Tigreega. Arrimahan oo dhan ayaa waxay soo baxayaan xilli kililka Tigreega oo weli siyaasad ahaan aad u kacsan yahay oo iska soo horjeed badan uu jiro xagga muxuu ahaa labadii kooxood ee TPLF. Ilaa iyo haddana ma caddo in heshiiskaasi uu hirgeli doono, waa heshiiskii u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo Tigreega ee ahaa xabad joojinta. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynihii horete kililka Tigreega Gabra Michael oo haysta koox idil oo TPLF ah ay qabanqaabinayaan inay dagaal kale mar kale kula galaan dowladda federaalka Etoobiya. Gudoomiyaha kooxda TPLF ahaan jirayna madaxweynihii horete ee Tigreega Dr Debretsion Gebremichael oo maanta jeediyey hadal muran badan dhaliyey mar uu khudbad ka jeedinayay munaasabad aas loogu askarta Tigreega ee ku dhimatay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF. Gabra Michael ayaa sidan yidhi. Waxaa kale oo uu khudbadiisa ku soo daray hadal kale oo u muuqday fariin xambaarsan, wuxuuna yidhi: "Waxaanu tusnay," ayuu yidhi, "iska daa inayna baabi'iyaane, xataa inaysan naga adkaan karin." Taasi oo ula jeedo weerarkii lagu soo qaaday kililka Tigreega ay ku soo qaaday dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Abi Axmed sanadkii 2020-kii ee socday ilaa iyo dhammaadkii sanadkii 2022-dii. Bal arrintanna wixii ka soo kordha dib baan kala socodsiin doonaa. Mar walba isha ku hay warbaahinta Tilmaan TV. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV ood ku heli doonto warar badan iyo xog badan oo kaa dahsooneed. Hana kala bakhaylin inaad siiso subscribe Tilmaan TV.